Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaa mudan. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubno, waxaa la sheegayaa oo hadda warar cusub oo na soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in weerar culus oo ay soo qaadayaan ciidamada Somaliland. Sida aynu ognahayba, ciidamada SSC Khaatumo shalay waxa ay xaqiijiyeen guul lama ilaawaan ah oo taariikhi ah. Sidaa awgeed waxaa macnaha la saadaalinayaa ama maaragtay laga aaminsan yahay oo dadkuna ay aad maaragtay indhaha ugu hayaan in uu dhici doono dagaal labaad oo faraha la iskaga gubto oo ay soo qaadi doonaan ciidamada Somaliland. Isla xadka meesha iyada ah ee Gooja Cadda laftirkeeda waxa ay rabaan ciidamada Somaliland in ay kusoo laabtaan si ay mar labaad u qabsadaan ama ay duqeynta meesha uga sii wadaan magaalada Laascaanood. Haddaba taas ma dhici doontaa? Waxaa kale oo iyadana jirta in shacabkii reer Somaliland ayaga laftirkooda ay dib iskugu laabteen oo dhallinyarada Somaliland ay soo abaabulayaan kuwoodii aan ahayn xataa ciidanka in ay doonayaan inay qaadaan qoryaha, balse taas ayadana macquul ma tahay? Waxaa kale oo iyadana meesha ku jirta inayna ahayn ciidamada Somaliland jabkii shalay ku dhacay in uu ahaa mid maaragtay dee ay ugu talagaleen ama maaragtay dee dadka wax xukuma ee wax haysta ee maaragtay Muuse uu ugu talagalay. Waxaadna ka ogaan kartaa dhallinyaradii la qabtay qaabka ay u ekaayeen iyo sida ay u ekaayeen. Xaqiiqdii waxay ahayd qaab maaragtay dee wiswisa ama fool xun bay u ekaayeen, waxayna u ekaayeen dad maaragtay inaba ha yaraatee wax daryeel ah aan haysanin, dad maaragtay dee noloshu ay ku ciqaabnaayeen. Dhalinyaro waxay ahaayeen lasoo khasbay oo gebigoodaba la iibsaday. Haddaba saaxiibayaal, dadka baraha bulshada waxay isla dhex marayaan xaq iyo baadil. Waa xaqiiq taas, dadkuna waa wada ogyahay, shacabkuna waa ogyahay, Ilaahina waa ogyahay in ay ahaayeen waxaanay xaq iyo baadil isgarab socda in ay ahaayeen. Sideedabana dulmiguna ma si waaro, oo haddii dee dulmi iyo garanaysaa iyo xaqu isku meel ma maraan. Sidaa awgeed ee dal iyo dad dhan iyo maaragtay dee wax hawo maaragtay adduun dhan oo masiiri ah oo hal qof uu u talinayo, xaqiiqdii wax macquul ah ma noqonayo, wax meel dheer gaariyana ma aha. Muuse Biixi asaga keligii ayaa doonaya wadanka iyo dalka inuu maamulo, isaga ayaana doonaya inuu masiirkiisa ama go-aankiisa wax walba ay ku socdaan. Haddaba asagoo madaxweyne dalka waa loo dhibay, isaga ayaana ka mas-uul ah, balse waxaa wanaagsan ama fiican inuu dee la tashi maaragtay la sameeyo dadka. Wuxuu leeyahay la taliye wadanku, wuxuu leeyahay odayaal, culimuu leeyahay, shacab rayid ah ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay, haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, dhalinyaro ayuu leeyahay, haddii Ilahay kuusuma maxkamad buu leeyahay. Wadanka adi dad badan ayuu leeyahay oo u taliya. Keligii asaga ooma taliyo, masiirka ummadda iyaga ayaa ka tashanaya. Sida awgeed isagu ma aha macnaha shaqsi wax walba hal qof shaqsigiis wax walba inay ku socdaan macnaha wax fiican ma oo wadanka masiirkiisii aan wax cidna lagala tashanin in ay haddana waxaanay iska sii socdaan oo dhibaatadan maarata maalinba maalinta ka dambeysa ay sii socoto. Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa kolley wadankan wuu dhisnaani, wuuna joogi, dadkanna waa ay joogi, waxna way dhamaan, waxna way soo hadhay. Sidaa awgeed adiguna waxaa tahay shaqsi, hal mar ayaa tegaysaa. Dadkanna haddii ay isku dhintaan berri iyagoo walaala unbaa la arki, isku hal meel unbay deganaanayaan, isku hal wax unbaa ka wada dhaxaynaysa. Sida aad ogtihiinba, maamulka SSC Khaatumo hordhow ayaa la dhisay, hadda ayaana la yagleelay, waana guushii ugu horreysay ee ay yagleelaan ama ay hantiyaan. Kolley guushaani waxa ay tahay macnaha waa guul taariikhi ah oo dee farxad macnaha meesha ugu dambeysay aan inaba caadi ahayn ayay iyaga u tahay. Waxaadna ka dareemaysaa macnaha social media wax reer Somaliland oo social media ka hadlaya ma arkaysid, balse social media waxaa ka hadli kara ninkii guul gaadhay, ninkii guusha gaadhay, ninkii maaragtay soo bandhigay khaniimo ama maaragtay dad iyo hantiba soo bandhigay oo furtay oo xoog iyo awood uu ku furtay. Ninkaas ayaa golo kafaani kara, ninkaa ayaa hadli kara, ninkaas ayaa macnaha kaftami kara oo kaftanka u furan yahay maanta. Balse nin maanta ma garanaysaa dadkiisiina la haysto, hantidiisiina la haysto, ma hadli karo oo kaftanna oma furna. Dadka qaar maarata reer SSC aad bay ugu faraxsan yihiin, wayna xamaasaysan yihiin maadaama codkooda ay dhacsadeen. Dadka kale ee xagga kale kasoo jeedana waxa ay macnaha ku andacoonayaan oo ay leeyihiin dhulka lagu dagaalamaya ee maaragtay la haysto waa dhulkaagii. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera midna maada imaan. Balse waxaad ogaataa dee maanta haddii halkan lagaa saara Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiley, berrinta iyadana waa la imaan doonaa ee warkeeda macnaha waad sugi doontaan. Sidaa awgeed saaxiibayaal, aniga waxaan macnaha joogto u ahaa ama aan arkay oo aan la yaabay xataa waxa ay tahay In ay dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta ay qadiyaddii u gudubtay oo xataa Nairobi dad dhalinyara isu dagaalayaan, Jigjiga la isu dagaalayo, haddii Ilaah kuusuma ogol yahay, meel kasta oo de macnaha Soomaalidu degto ay maanta de uu ka socdo maarata dabaaldegan, oo kadibna maarata de dhalinyarada qaar ay qadiyadaha magaalada dhexdooda iyagoo rayida oo shacab ay isku dagaalayaan. Dagaalka ayaa macnaha magaalada ka socdaba. Nairobi ayaa waxay noqotay gooja cadda oo macnaha meel waxay noqotayba. Shalay markii ay gaadhay SSC Khaatumo guusha, waxaa dhacday inay dhalinyarada macnaha xagga kasoo jeeda ay iska soo horjeedsadaan. Marka saaxiibayaal, kulley hadda sida aad ogtihiinba, waxa aan sugnaaba waa dagaal kale oo faraha la iskaga gubtay oo khaniimo iyo hanti iyo dad intaba lagu furtay. Sida aad ogtihiinba, maamulka SSC Khaatumo hordhow ayaa la dhisay, hadda ayaana la yagleelay, waana guushii ugu horreysay ee ay yagleelaan ama ay hantiyaan. Kolley guushaani waxa ay tahay macnaha waa guul taariikhi ah oo dee farxad macnaha meesha ugu dambeysay aan inaba caadi ahayn ayay iyaga u tahay. Waxaadna ka dareemaysaa macnaha social media wax reer Somaliland oo social media ka hadlaya ma arkaysid, balse social media waxaa ka hadli kara ninkii guul gaadhay, ninkii guusha gaadhay, ninkii maaragtay soo bandhigay khaniimo ama maaragtay dad iyo hantiba soo bandhigay oo furtay oo xoog iyo awood uu ku furtay. Ninkaas ayaa golo kafaani kara, ninkaa ayaa hadli kara, ninkaas ayaa macnaha kaftami kara oo kaftanku u furan yahay maanta. Balse nin maanta ma garanaysaa dadkiisiina la haysto, hantidiisiina la haysto, ma hadli karo oo kaftanna oma furna. Dadka qaar maarata reer SSC aad bay ugu faraxsan yihiin, wayna xamaasaysan yihiin maadaama codkooda ay dhacsadeen. Dadka kale ee xagga kale kasoo jeedana waxa ay macnaha ku andacoonayaan oo ay leeyihiin dhulka lagu dagaalamaya ee maaragtay la haysto waa dhulkaagii. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera midna maada imaan. Balse waxaad ogaataa dee maanta haddii halkan lagaa saara Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiley, berrinta iyadana waa la imaan doonaa ee warkeeda macnaha waad sugi doontaan. Sidaa awgeed saaxiibayaal, aniga waxaan macnaha joogto u ahaa ama aan arkay oo aan la yaabay xataa waxa ay tahay in ay dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta ay qadiyaddii u gudubtay oo xataa Nairobi dad dhalinyara isu dagaalayaan, Jigjiga la isu dagaalayo, haddii Ilaah kuusuma ogol yahay, meel kasta oo de macnaha Soomaalidu degto ay maanta de uu ka socdo maarata dabaaldegan, oo kadibna maarata de dhalinyarada qaar ay qadiyadaha magaalada dhexdooda iyagoo rayida oo shacab ay isku dagaalayaan. Dagaalka ayaa macnaha magaalada ka socdaba. Nairobi ayaa waxay noqotay gooja cadda oo macnaha meel waxay noqotayba. Shalay markii ay gaadhay SSC Khaatumo guusha, waxaa dhacday inay dhalinyarada macnaha xagga kasoo jeeda ay iska soo horjeedsadaan. Saaxiibayaal, waxyaabaha ugu la yaabka badan ayaa waxa ay tahay inuu hal qof uu maarata go'aan ka gaadho ummad dhan iyo dal dhan iyo maarata masiir dhan, inuu maarata dee go'aan ka gaadho iyada oo una maarata hal wax una la tashanin oo dadweyne una la tashanin, shacabkii la tashanin, dhalinyarada la tashanin, dadkii rayidka ahaa, odayaashii, culimadii, maxkamadihii, baarlamaan buu waddanku leeyahay. Haddii ilaah waxaasoo dhan ee ay ku faanayaan in laga wada tashado oo arrintaani hal meel looga soo wada jeedsado ayaa wacnayd, oo shacabka iyo dadka rayidka hadalkooda iyo maarata codkooda, ilaa codka shacabka oo waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan ah in la qaado ayaa muhiim ah. Ta kalena reer Somaliland dadka oo dhan waxyaaba ay ku necab yihiin baa jira. Sida kale waa laisu jecel yahay, Soomaalinimada iyo dadnimada iyo maarata dee ehelnimada waa laisu jecel yahay, balse.